Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qeybtan daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo raadinaya wadooyin uu dib ugu soo celiyay Ruushka kadib markii Ruushka uu gebi ahaanba joojiyey badarkii laga dhoofinayay wadanka Ukraine. Waa maxay qorshooyinka dowladda Turkiga ay damacsan tahay? Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Sidoo kalena daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo shaaca ka qaaday in ay tijaabiyeen marin cusub oo nukliyeera, Ukraine oo markan loo yaabo, iyo xogo dheeraada oo ku saabsan burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xogta laga helayo weerarkii lagu qaaday markabka Ruushka. Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa wada xiriiro xoogan oo uu la yeelanayo dhiggiisa Moscow iyo Kiev si uu dib ugu soo bilaabo heshiiskii dhoofinta badarka kadib markii uu hakiyey Ruushka oo kasoo horjeeda weeraradii ka dhacay magaalada Sevastopol ee Crimea, halka taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee Ruushka Nikolai Evmenov uu ku dhawaaqay tijaabada marin cusub oo istiraatiijiyadeed oo nucleara. Warka waxauu intaasi ku daray in Turkiga uu sii wadayo wadaxaajoodadii uu la yeelanayay dadkii uu la hadlayay iyo sidoo kale hay-adaha ay khuseyso si loo xaliyo dhibaatada jirta, islamarkaana dib loo bilaabo howlihii hindisaha dalagyada oo si guul leh loo hirgeliyey iyada oo la adeegsanayo isku dubaridka wadajir ah ilaa iyo hadda. Turkiga waxa uu ku nuuxnuuxsaday inta uu ku jiray wadahadalada uu la yeeshay dhinacyadan muhiimadda ay leedahay in lasii wado hindisaha shixnadaha badarka, taas oo caddaynaysa saameynta togan ee bini-aadanimada ee adduunka iyo suuragalnimada in dhammaan dhibaatooyinkan lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale niyad wanaag. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in laga fogaado wax kasta oo daandaansi ah oo si xun u saameeya sii socoshada habka. Warka waxauu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Turkiga ay sii wadi doonto sidii ay ahaan jirtay doorkeeda ku aadan xaqiijinta nabadda gobolka iyo gaarsiinta gargaarka bini-aadanimada. Bayaanka ayaa lagu sheegay in shaqaalaha Ruushka ee ka shaqeeya xarunta isku xirka wadajirka ah ee Istanbul, Turk Rush UN, ay weli ku sugan yihiin goobahooda shaqo. Waxa uu ku micneeyey in aysan wax maraakiib cusub ah ka bixi doonin xeebaha Ukraine inta lagu guda jiro xilligan, iyada oo ay sii wadayaan kormeerka maraakiibta sida haruurka ay ku sugayaan xeebaha Istanbul maalmaha Axadda iyo Isniinta. Burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Axaddii, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu helay burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray maraakiibtiisa ee Sevastopol, taasoo muujinaysa in laga soo qaaday meel nabdoon oo dhoofinta haruurka ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay heleen burburka diyaaradihii loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday ciidamadooda ee ku sugnaa Badda Madow Sabtidii, iyadoo intaasi ku dartay in ay ku howlan tahay falanqeynta burburka diyaaradda. Wasaaradda waxa ay xaqiijisay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu fuliyey weerarkii lagu qaaday Crimea ay ka mid ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Canada, iyadoo xustay in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kasoo kacday markab rayida oo ku howlanaa daabulka hadhuurka ee Ukraine. Sabtidii, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in Moscow ay joojisay ka qaybgalka heshiiska dhoofinta hadhuurka ee dekedaha Ukraine, sababtuna waxa ay tahay wixii ay ciidamada Ukraine fuliyeen iyada oo ay hagayaan khubaro British ah oo ka dhan ah dooniyaha Badda Madow iyo maraakiibta loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka marinka badarka. Ruushka ayaa u sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kadib warqad uu u diray in ay joojinayaan heshiiska ilaa iyo muddo aan la cayimin sababo la xiriira maadaama aysan damaanad qaadi karin badqabka maraakiibta rayidka ah ee ku safraya heshiiska. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in weerarka uu dhacay aroornimadii hore ee Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana loo adeegsaday 9 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 7 diyaaradood ee loo yaqaano daroniska badda, iyada oo ay waxyeelo yar soo gaartay markab miinasaarayaal ah. Heshiiska hadhuurka ayaa ogolaaday dhoofinta malaayiintan oo badar ah oo ku xayirnaa dekedaha Ukraine tan iyo markii uu iskahorimaadku bilowday bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Xayraadda lagu hayo dekedaha Ukraine ayaa sababtay in qiimaha cunnada uu sare u kaco, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo macluul dalal dhowr ah. Cambaareynta reer galbeedka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in go-aanka Ruushka uu yahay mid aada looga xumaado, islamarkaana ay horseedi doonto macluusha sii kordhaysa ee dunida. Waa sida uu hadalka u dhigay. Biden waxa uu cambaareeyey mowqifka Ruushka, waxaana uu yidhi: "Ma jirto sabab ay sidan u sameeyaan. Had iyo jeer waxay raadinayaan sababo ay ku sheegaan in waxa ku kalifay inay sameeyaan wax xun ay tahay in reer galbeedka ku riixeen."
Inay sameeyaan. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu cunnada u isticmaalo hub ahaan, taasoo uu sidoo kale ku celiyey wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Dhankiisa, Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, ayaa ugu baaqay Ruushka inuu ka laabto go-aanka lagu laalay heshiiska dhoofinta badarka. Joseph ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxay halis gelinaysaa dariiqa ugu muhiimsan ee loo dhoofiyo badarka iyo sidoo kale bacriminta aadka loogu baahan yahay si wax looga qabto dhibaatada cuntada adduunka ee uu sababay dagaalka ay kula jirta Ukraine." Dhanka kale, wakaaladda Ruushka ee RIA Novosti ayaa kasoo xigatay ilo ku sugan Istanbul in Turkiga uu ku guda jiro xiriiro diblomaasiyadeed oo heer kasta ah kuna saabsan heshiiska dhoofinta badarka. Warka waxuu intaasi ku daray in weli ay jirto rajo ah in heshiiskaasi lagu guuleysto. Godoominta Ruushka. Geesta kale, wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine Alexander Kubrakov ayaa Axaddii waxa uu xaqiijiyay in Ruushku ay hakisay heshiiskii u ogolaanayay in laga dhoofiyo badarka dekedaha Ukraine, waxayna ka dhigaysaa mid aan suuragal ahayn in laga tago maraakiibta ay ku raran yihiin alaabtan. Waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in markab xamuul ah oo 40 tan oo haruur ah ay ahayd in maanta laga dhoofiyo dalka Ukraine, kaas oo sida raashin loogu talagalay dadka Itoobiyaanka ah ee qarka u saaran in ay macluul u dhintaan, balse sabab la xiriira natiijada xiritaanka Ruushka ee marinka hadhuurka dhoofintaasi lagu hakiyey. Goor sii horeyse, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay in quwadaha reer galbeedka inay si adag uga jawaabaan go-aanka Ruushka, isaga oo ku baaqay in Ruushka laga saaro G20 ama G20. Khudbadii fiidnimo ee Sabtidii, Zelenski waxa uu ku sheegay in go-aanka Ruushka uu hadda carqaladeynayo dhoofinta in ka badan 2 milyan oo tan oo badar ah oo la gaarsiin lahaa ilaa 7 milyan oo qof oo dunida ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu yidhi: "Algeria, Masar, Yemen, Bangaladesh iyo Vietnam, kuwaas iyo dalal kale waxaa laga yaabaa inay kasii daraan dhibaatada cuntada ee Ruushka uu sida ulakaca ah u hakiyey." Walaaca Ruushka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa muujiyay walaaca Moscow ee ku aadan rabitaanka Poland ee ah inay noqoto musharax u taagan in bambooyinka nukliyeerka ee Mareykanka la geeyo dalkeeda. Sergey Lavrov ayaa intaa ku daray in jiilka cusub ee siyaasiyiinta reer galbeedka ay isku dayayaan si mas-uuliyad darro ah inay wax ka qabtaan arrintan hubka nukliyeerka. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa kasoo xigatay Lavrov in Moscow ay diyaar u tahay in ay la hadasho reer galbeedka si loo yareeyo xiisadda haddii ay jiraan soo jeedin ku salaysan habab siman. Waxa uu intaasi ku daray in hogaanka dalka oo uu ugu horeeyo madaxweyne Vladimir Putin uu weli diyaar u yahay inuu wadaxaajood ka sameeyo arrintan ku saabsan Ukraine. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidamada badda Ruushka Nikolai Evmenov ayaa ku dhawaaqay tijaabada marin hoosaadka istaraatiijiga ah ee cusub. Evmenov waxa uu intaasi ku daray in markabkan cusub uu ku qalabaysan yahay Bulava iyo sidoo kale Kalibr ICBMS, waxaana uu shaqeyn doonaa bisha soo socota. Dhinaca dhulkana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay Axaddii in ciidamada ay iska caabiyeen weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen gobolada Kharkiv, Kherson iyo Luhansk. Wakaalada wararka ee TASS oo soo xiganaysa wasaaradda ayaa sheegtay in Ukraine ay duqeysay goobo u dhow xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia, balse xaaladda shucaaca ayaa weli ah mid caadi ah. Dhinaca kalena, taliska howlgallada koonfurta ee ciidanka Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ruushka howlgallo ay ku tilmaameen kuwo sahan ah inay ka wadaan gobolka Kherson. Afhayeenka howlgallada koonfurta Vladislav Nazarov ayaa tilmaamay in daadgureen qasab ah oo dadka deegaanka ahi ay ka soconayaan daanta koonfureed ee webiga Dnipro. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.